Ammaanka degmada Wadajir ayaa waxa ay ku jiraan howlgal ballaaran oo ay ka sameynayaan xaafadaha iyo weliba waddada laamiga ah ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa baacsanaya dadka iyagu isticmaalaha muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa xashiishadda iyo sidoo kale dhallinyarada inta badan dadka dhibaatada u geysata, islamarkaana toreeyada kaga qaata mobilada. Ciidamada ayaa sidoo kale baaraya gawaarida noocyadooda kala duwan, sida gawaarida bajaajta iyo sidoo kale gawaarida waaweyn. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Howlgalkan oo ay si wadajir ah u horkacayeen guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Bashiir Maxamed Cali iyo taliyaha saldhigga degmadaasi Gaashaanle Dhexe Saciid Cali Maxamuud ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Wadajir, iyaga oo beegsanayay goobaha lagu iibiyo laguna isticmaalo noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka, gaar ahaan xashiishadda oo dhallinyarada isticmaasha maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaca moobeelada iyaga oo adeegsanaya toreeyo. Tiro dhalinyaro ah oo lagu soo qabtay howlgalka ayaa la geeyey saldhigga degmadaasi, iyadoo saraakiisha ciidamada ammaanka ay sheegeen in sharciga la waafajin doono. Intii howlgalka uu socday ayaa guddoomiyaha degmada Wadajir iyo taliyaha saldhigga degmadaasi oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka waxa ay kormeer ku tageen baraha koontarool ee laga ilaaliyo amniga, iyaga oo warbixinno ka dhagaysanayay ciidamada ku sugan koontarooladaasi. Ciidamadii howlgalka ku jiray ayaa mid mid u baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale labadan mas-uul ay kormeer ku tageen goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Bashiir Maxamed Cali oo faahfaahin ka bixinayay howlgalka ayaa ugu baaqay shacabka degmada Wadajir in kaalin mug leh ay ka qaataan sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa ama gacan bir ah loogu qaban lahaa shakhsiyaadka isticmaala maandooriyaha xashiishadda islamarkaana dhaca u geysta shacabka.
Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Wadajir inay ka qayb qaataan sugidda amniga oo runtii maaragtahay muhim u ah bulshada, isku socodka habeenkii iyo maalin weliba. Waxaan rabnaa annaga in haddaan nahay maamulka iyo maaragtahay taliyihii saldhigga in aadna garab istaagtaan oo nagula garab istaagtaan maaragtahay shaqada aan u taagannahay har iyo habeen, maaragta aad sheegtaan tuugada meeshay ku dhaawaameelsa iyo shacabka dhibaatada dadka ku haya ee habeenkii maaragtahay dhaca u geysanaya ee moobeelada tooreyada ugu dhacaya. Waxaana caawa maaragtahay aan qabanay rag maaragtahay maandooriyaashu maaragtahay habeenkii markay cabaan raba inay maaragtahay ummadda dhibaateeyaan. Haddii aan shacabka maaragtahay na garab gelinna ma sugi karno annaga amniga. Waxaan codsanaynaa waxay tahay inay maaragtahay ka qayb qaataan amniga, bilicda degmada oo maaragtahay iyadana maaragta soo kabanaysa. Waad aragtaan laamiga weyn ee maaragta laamiga isku xira Dharkiinley Wadajir, dhismihii ka bilowday la dhisay, laamiga la saaray. Shacab baad arkaysaa maaragtahay in ay sameeyeen horba laamigii la dhisay in ay maaragta wasaq iyo maaragtahay carra iyo guud ahaanba inay nadaafaddii laamiga ay ku dheelaan. Waxaan rabaa shacabku inay maaragtahay hagaajistaan, qof weliba horteeda inay hagaajisato oo bilicda ay ka qayb qaadato, amniga ay ka qayb qaadato. Annagana haddaana maamulka iyo maaragta boliiskaba oo ugu horeeyo taliyaha saldhigga, waxaan maaragta diyaar u nahay har iyo habeen inaan amnigiina aan sugno, har iyo habeenna aan u taagannahay.
Taliyaha saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Gaashaanle Dhexe Saciid Cali Maxamuud ayaa sheegay in sharciga la marsiin doono cid kasta oo lagu soo qabta iyada oo gacmaha kula jirta waxyaabaha amniga dhibka u keeni kara, sida iyaga oo iibinaya ama cabaya xashiishadda.
Howlgal ballaaran aan ka wadnay dhammaan waaxaha degmada. Waxaa hadda aan tagnay ilaa dhowr iyo toban goobood oo howlgal oo ka socday, baaritaano gaadiidka lagu baarayo ka socdeen, dadka socda lagu baarayo. Hadda waxaan taagannahay Buluxubey oo maalmahan ku badat, marmarka qaar ay ka dhacaan dhacdooyin kooban oo dhaca. Maalmahan howlgalkaasaan u bilaabnay, waa gacanta lagu dhigay. Ilaa hadda kiisaska dhaca waxaa u xiran ilaa lix qofood oo laba ka mid ah shalagiina maxkamadda. Ilaa aan ka cirib tirno burcaddaas waxaan u taagnaan doonaa howlgalkan joogtada ah. Shacabka waxaan codsanaynaa inay la soo xiriiraan 991 si dhibaatada deegaankooda ka jirta wax looga qabto. Keliya waxaa kugu filan inaad garaacdo 991.
Waxaa la kaaga jawaabayo howlwadeenno 24 saac, 24 saac waa taagan yihiin. Si deg degana waxaa lagu imaan doonaa goobta aad ka wacday. Waxaan codsanaynaa markaad aragtaan cid idin dhibaataynaysa ama dadka balwadda isticmaala ama meelaha balwadda lagu iibiyo inaad isla markii deg deg ula soo xiriirtaan, ama teleefonadeena waa taqaanaan aad la soo xiriirtaan si looga hortago intaysa dhicin ka hor. Katabatagga waxaa ka fiican ka hortagga. Dadka hadda aan soo xirnay oo dhowr iyo labaatanka gaarayo, waxaan rabnaa inaan borosaas saxa marsiino. Waad aragteen xashiishkii, xashiishay cabaayeen iyo balwadii inteeda kala balwad kala duwan ay cabaayeen oon ku soo qabannay. Sharcigaan ku horgeyn doonaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa cid kasta oo iibisa balwaddaas iyo cid kasta isticmaasha inay ka waantoobaan waxaas ay ku jiraan. Intii ay howshaasay wadaan, annagana hawsheena waa wadaynaa.
Howlgalka ciidamada ammaanka degmada Wadajir ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi ayaa ah mid joogto ah, iyadoo taliska saldhigga degmadaasi uu ballan qaaday in har iyo habeen ay ka shaqeyn doonaan sugidda amniga degmadaasi. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Ciidamada ammaanka degmada Wadajir ayaa waxa ay ku jiraan howlgal ballaaran oo ay ka sameynayaan xaafadaha iyo weliba waddada laamiga ah ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Ciidamada ayaa baacsanaya dadka iyagu isticmaalaha muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa xashiishadda iyo sidoo kale dhallinyarada inta badan dadka dhibaatada u geysata, islamarkaana toreeyada kaga qaata mobilada. Ciidamada ayaa sidoo kale baaraya gawaarida noocyadooda kala duwan sida gawaarida bajaajta iyo sidoo kale gawaarida waaweyn. Howlgalkan ayaa waxa uu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Wadajir ee gobolka Banaadir.
Howlgalkan oo ay si wadajir ah u horkacayeen guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Bashiir Maxamed Cali iyo taliyaha saldhigga degmadaasi Gaashaanle Dhexe Saciid Cali Maxamuud ayaa ciidamada ammaanka waxa ay ka sameeyeen xaafadaha degmada Wadajir, iyaga oo beegsanayay goobaha lagu iibiyo laguna isticmaalo noocyada kala duwan ee mukhaadaraadka, gaar ahaan xashiishadda oo dhallinyarada isticmaasha maalmihii lasoo dhaafay ay wadeen dhaca moobeelada iyaga oo adeegsanaya toreeyo. Tiro dhalinyaro ah oo lagu soo qabtay howlgalka ayaa la geeyey saldhigga degmadaasi, iyadoo saraakiisha ciidamada ammaanka ay sheegeen in sharciga la waafajin doono. Intii howlgalka uu socday ayaa guddoomiyaha degmada Wadajir iyo taliyaha saldhigga degmadaasi oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka waxa ay kormeer ku tageen baraha koontarool ee laga ilaaliyo amniga, iyaga oo warbixinno ka dhagaysanayay ciidamada ku sugan koontarooladaasi. Ciidamadii howlgalka ku jiray ayaa mid mid u baarayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan. Waxaa sidoo kale labadan mas-uul ay kormeer ku tageen goobaha ganacsi ee ku yaala gudaha degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Bashiir Maxamed Cali oo faahfaahin ka bixinayay howlgalka ayaa ugu baaqay shacabka degmada Wadajir in kaalin mug leh ay ka qaataan sugidda amniga iyo sidii looga hortegi lahaa ama gacan bir ah loogu qaban lahaa shakhsiyaadka isticmaala maandooriyaha xashiishadda islamarkaana dhaca u geysta shacabka.
Waxaan ka codsanayaa shacabka reer Wadajir inay ka qayb qaataan sugidda amniga oo runtii maaragtahay muhim u ah bulshada, isku socodka habeenkii iyo maalin weliba. Waxaan rabnaa annaga in haddaan nahay maamulka iyo maaragtahay taliyihii saldhigga in aadna garab istaagtaan oo nagula garab istaagtaan maaragtahay shaqada aan u taagannahay har iyo habeen, maaragta aad sheegtaan tuugada meeshay ku dhaawaameelsa iyo shacabka dhibaatada dadka ku haya ee habeenkii maaragtahay dhaca u geysanaya ee moobeelada tooreyada ugu dhacaya. Waxaana caawa maaragtahay aan qabannay rag maaragtahay maandooriyaashu maaragtahay habeenkii markay cabaan raba inay maaragta ummadda dhibaateeyaan. Haddii aan shacabka maaragtay na garab gelinna ma sugi karno annaga amniga. Waxaan codsanaynaa waxay tahay inay maaragtay ka qayb qaataan amniga, bilicda degmada oo maaragta iyadana maaragta soo kabanaysa. Waad aragtaan laamiga weyn ee maaragta laamiga isku xira Dharkiinle iyo Wadajir, dhismihii ka bilowday la dhisay, laamiga la saaray. Shacab baad arkaysaa maaragtahay in ay sameeyeen horba laamigii la dhisay in ay maaragta wasaq iyo maaragtahay carra iyo guud ahaanba inay nadaafaddii laamiga ay ku dheelaan. Waxaan rabaa shacabku inay maaragtahay hagaajistaan, qof weliba horteeda inay hagaajisato oo bilicda ay ka qayb qaadato, amniga ay ka qayb qaadato. Annagana haddaana maamulka iyo maaragta boliiskaba oo ugu horeeyo taliyaha saldhigga.
Waxaan maaragta diyaar u nahay har iyo habeen inaan amnigiina aan sugno, har iyo habeenna aan u taagannahay.
Taliyaha saldhigga degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, Gaashaanle Dhexe Saciid Cali Maxamuud, ayaa sheegay in sharciga ah la marsiin doono cid kasta oo lagu soo qabta iyada oo gacmaha kula jirta waxyaabaha amniga dhibka u keeni kara, sida iyaga oo iibinaya ama cabaya xashiishadda.
Howlgal ballaaran aan ka wadnay dhammaan waaxaha degmada. Waxaa hadda aan tagnay ilaa dhowr iyo toban goobood oo howlgal oo ka socday, baaritaano gaadiidka lagu baarayo ka socdeen, dadka socda lagu baarayo. Hadda waxaan taagannahay Buluxubey oo maalmahan ku badat, marmarka qaar ay ka dhacaan dhacdooyin kooban oo dhaca. Maalmahan howlgalkaasaan u bilaabnay, waa gacanta lagu dhigay. Ilaa hadda kiisaska dhaca waxaa u xiran ilaa lix qofood oo laba ka mid ah shalagiina maxkamadda. Ilaa aan ka cirib tirno burcaddaas, waxaan u taagnaan doonaa howlgalkan joogtada ah. Shacabka waxaan codsanaynaa inay la soo xiriiraan 991 si dhibaatada deegaankooda ka jirta wax looga qabto. Keliya waxaa kugu filan inaad garaacdo 991. Waxaa la kaaga jawaabayo howlwadeenno 24 saac, 24 saac waa taagan yihiin. Si deg degana waxaa lagu imaan doonaa goobta aad ka wacday. Waxaan codsanaynaa markaad aragtaan cid idin dhibaataynaysa ama dadka balwadda isticmaala ama meelaha balwadda lagu iibiyo inaad isla markii deg deg ula soo xiriirtaan, ama teleefanadana waa taqaanaan, aad la soo xiriirtaan si looga hortago intaysa dhicin ka hor. Katabatagga waxaa ka fiican ka hortagga. Dadka hadda aan soo xirnay oo dhowr iyo labaatanka gaarayo, waxaan rabnaa inaan borosaas saxa marsiino. Waad aragteen xashiishkii, xashiishay cabaayeen iyo balwadii inteeda kala balwad kala duwan ay cabaayeen oon ku soo qabannay. Sharcigaan ku horgeyn doonaa. Dhammaan waxaan u sheegaynaa cid kasta oo iibisa balwaddaas iyo cid kasta isticmaasha inay ka waantoobaan waxaas ay ku jiraan. Intii ay howshaasi wadaan, annagana howsheena waa wadaynaa.
Howlgalka ciidamada ammaanka degmada Wadajir ay ka sameeyeen xaafadaha degmadaasi ayaa ah mid joogto ah, iyadoo taliska saldhigga degmadaasi uu ballan qaaday in har iyo habeen ay ka shaqeyn doonaan sugidda amniga degmadaasi. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.